Dhacdo xanuun badan, dhif iyo naadir, dhaqanka Soomaaliyeedna ceeb iyo runtii xanuun ku ah. Allah u naxariistee, Raxmo Cali Ciise waxay ahayd 24 sano jir, siday waalidkeeda sheegeen, guurdoona, gabar dhowrsoona, caqli badan, baari waalidkeed u ah, xoog u ah, islamarkaana wiil ay gayaankeeda ama ay haasaawo ay sheeko lahaayeen cabaar muddo bil markuu reerka imaan jiray, ku shukaansan jiray. Kadib waalidkeed uu u imaaday, kadibna ay ku dhaheen waalidkood: "Gabadha haddii aad diyaar u tahood israbtaan ama isjeclaateen, soo doono, naga soo doon, waalidkaana noo keen." Islamarkaana waalidkii maalin ka mida u keenay, balse nasiib wanaag maalinka uu keenaya isaga waalidkii, labada waalid ee Raxmo, Allah u naxariistee, waa aabbaheed iyo hooyadeed, midkoodna maalinka aysan joogin. Aabbaheedna uu ku maqnaa xaabo, hooyadeedna ay ku maqnay dhardhaq, maadaama labaduba reerka danyarka ay xoog u yihiin. Balse 3-4 beri kadib markii la sugahayay, waalidku halka ay ka sugayeen inuu waalidkiisa la imaado wiilkaasoo lagu magacaabo Cabdikaafi ama Balaal magaciisa la dhaho, Bala magaciisa naanaysa la dhaho. 3-4 beri kadib halkii waalidkii ka sugayeen ikhyaar gabadha soo doonta iyo in sidii dhaqanku Soomaalida ahayd gabadha la guursado, islamarkaana maamuuskii dhaqanka iyo diintaba ku wanaagsaneed la maro. Waxaa la sheegay Cabdikaafi in uu iridan hadda aad arki doontaan idin tusi doono uu ka soo galay reerka isagoo saacaddu xilli maalin ah 7 saac ilaa iyo 6 saac iyo bar lagu qiyaasay, siday dadku noo sheegeen. Caagan waa caagga loo yaqaano qaboojiyaha oo dadku ay biyaha ku cabaan oo biyo lagu shubo. Waxaa la sheegay caagan in uu isagoo kor taagan la arkay gabadhan oo ah gabadha, Allah u naxariista, Raxmo dumaashideed ah oo Raxmo walaalkeed ay wada joogaan baa aragtay isagoo markaas caaga kor taagan kana cabahay biyo. Nasiib wanaag waxaa la sheegay caagan waa caagii lagu sumeeyey Raxmo, Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiya ehelkeeda. Caagan baa la sheegay sida ay ehelkeed qabaan, dadkii arkaya ay sheegeen, waalidkeed ay sheegayaan, in caagan oo biyo ku jiraan Raxmo sun loogu daray. Kadibna ninka Raxmo, sida la sheegay, Allah u naxariista, ee sababsatay ee isjeclaayeen ee sheekada lahaayeen, uu markuu imaaday uu dhahay: "Waxaad samaysaa ilaa waa ilaa halka aan kusoo dooni lahaa iraac, kaale maanta aan israacne, aan ku watay." Iyadana ay tiri: "Maya, waa maadaama waalidkii aan u sheegay oo waalidka ay diyaar ku yihiin oo ku sugahayaan, dee dhaqanka sida ahayd iga soo doono, waalidka u imow, hadda kuma raacaye." Muran yar meeshuu ka dhacay. Marka uu sida u baxay, uu dhaartay, uu hanjabay, sida la sheegay, qaboojiyahan oo isagoo markaas uu biyaha ka cabay uu kor taagnaa, sida la sheegay, ay Raxmo biyo ka cabtay. Kadibna Raxmo markaasa ugu dambeysay ee caafimaad. Waxaa la sheegay inuu beerku bararay, Allah u naxariistee. Raxmo markay qaboojiye ka shakisay oo biyihii ay ku xanuunsatay, waxaa la yidhi waxay ku daadisay geedka fiyooraha arki doontaan. Geedka fiyooraha laamihii durb way qalaleen ama caleentii baa maaragtay si kale isku bedeshay. Raxmo iyadoo shakisan oo xanuunkii biyihii ay cabtay ka shakisan, geedkii ay ku shubtay ee fiyoorahana durba caleentiisii isbedeshay, waxay samaysay, Allah u naxariistee, biyihii bay daadisay, qaboojiyihii bay dhaqdhaqday, geedihii ay ku shubtayna way jartay. Waad arki doontaan geedaha waa kan. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin dad badan ka yaabisay. Gabar aad wada sheekaysanayseen ood guur ku heshiiseen oo ku jecel oo waalidkeed aad u sheegtay, waalidkeed kaa sugay inaad guursato, diyaar ku ahaa, sodogii sodohdii iyo macal ehelkiiba ay diyaar ahaayeen, in haddana shirqoolka noocaas uu dhaco. Waxaa jira hadallo badan oo suuqa ku jira oo dadku qaar ay dhahayeen tan iyo intay dhacdadu dhacday, ay dhahayeen Raxman iyadoo ninkan jecel baa nin kale waalidkeed oo Maraykanka jiray bay lacag uga qaateen. Raxmo waxaa la yidhi ninkaasa lagu dari, way diiday. Waxay tiri: "Inta ninkan la isiin lahaa aanan rabin, kana la iga diidi lahaa, waan isdilahayaa, sub baan cabayaa." Taasi waalidkeed baa beeneeyey. Nin kaloo soo doonay Raxmo ma jirin, Allah u naxariisto, nin lacag looga qaatana ma jirin. Waxaa intaasi dheer, walaalayaal, reerkan wuxuu ku nool yahay duruuf aad iyo aad u adag. Hooyadan marka hore xanuun dhanka dhimirka ay qabtay oo daawo qaadanaysaa layidhi. Aabbahan dhiikar buu qabaa, gaarigacan buu ku shaqaysan hayay. Reerka duruuf adag oo nololood ba haysa. Guryuhu ku jira runtii haddaad aragtaan aad iyo aad badi. Maamadan waxay ahayd maamo dharka dhaqda. Inta ay dhacdadan dhacday aabbana shaqo ma aadin oo miyir doorsoon iyo dhibaato ku jiray. Hooyana sidoo kaleeto way xanuunsatay. Runtii tacsiyadii dadkii Soomaalidana intay u tacsiyeyn lahayd dadkan dhibka soo gaaray, waxyaaba aan wanaagsanayn baa suuqa la geliyey. Gabadha ayagaa nin kale u diideen, iyadaa gabadha sun cabtay, waxyaaba aan ku wanaagsanayn oo qalbigooda sii dhaawacahaya oo runtii aad iyo aad u xanuujinaya oo maskaxda qofka ka dhaawacahaya, oo aniga xitaa maanta intaanan imaanin halkan Laygu sheekeynhayay, balse xaqiiqada ka fog sida ay ii muuqato oo waalidka ay sheegeen oo dariska ay sheegeen baa halkan ka muuqata. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, marka koowaad waxaan rajaynaa reerka inaa usoo ducaysaan, inaan usoo tacsiyeyno. Dee midda labaadna, reerkan duruufta isagoo marka hore duruuf adag oo nolol qaxootinimo oo waxba haysanin oo dad iska maatiya ahaa baa haddana waxaa ku dhacday dhacdo xanuun badan. Gabadhii xoog u ahayd, 25 jir, reerka xoog u ahayd oo markay maamadu dharka soo dhaqayso iyada reerka usii howlaysay oo dabka shidaysay oo caruurta u qabeynaysay oo wax kasta iyadu qabanaysay baa si qaflada runtii arrintaas ku baxday, oo arrin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Gacan celin iyo tacsiye iyo garab istaag iyo wax badan oo Soomaalida maaragtay dabacsanaana kamaysan helin. Aabbahan wuxuu ii sheegay in xitaa gabadha qabrigeeda uusan tegin oo siduu u miyir daboolmay ilaa hadda. Markay ila hadlahayeen labaduba way ilmeynhayeen. Waa arrin runtii dhacda aad iyo aad u xanuun badan. Inta la xusuustana waa dhacdadii ugu xanuunka badnayd. Waan aragnay dad isdila, qof isaga sun caba, qof isaga maaragtay qofka kaleta dila, laakiin nin gabadhi uu jeclaa ama iyadana jeclayd intuu reerka u imaaday dhahay waa idinka soo dooni, layidhi waa diyaar oo la sugahayay. Haddana intuu soo laabtay dhahay gabadha khasib ugu raac, ma yeeli karo. Haddana caag biyihii reerka ku cabaysan ugu dar. Runtii waxaan dhihi karaa reerku nasiib buu leeyahay. Allah u naxariisto Raxmo. Reerka kale haddayba Raxmo garatay in caaga ay daadiso oo biyahaasi ay daadiso oo reerka inta kale uusan ku sumoobin, ayada lafteeda waa nasiib Ilaahi subxaana watacaalana waafajiyey. Waxaan leeyahay Raxmo Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga wada siiyo. Waa run runtii aad iyo aad waa wax nagu wada dhacay, waana wax laga xumaado, waa wax aad iyo aad iyo fal aad iyo aad u falxun. Samir iimaan baan kulligeenba idiin dalbahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaa reerka inaan usoo tacsiyeyno, kuwa qaxootiga jooga reerkan ay soo gaaraan, wixii lagu soo tari karo lagu soo taro, kuwa adduunka ka daawanhaya dhacdadana wax alle wixii reerka lagu tari karo aad ku soo tartaan oo insha Allah waan garab istaagnay xilligan adag ee runtii reerkan la soo daristay. Waa run aan aniga aad uga qiirooday, waa arrin sawirkii la ii sheegay, waxyaabihii la ii sheegay, waxa meesha ka muuqda wax aad iyo aad iyo aad u kala bedelan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha iyo gabdhaha isjecel, khaasatan ragga Soomaaliyeed, waa wax aysan naga mudnayn gabar Soomaaliyeed oo nala dhaxday oo nala dhalatay oo maaragtay hooyadeen oo na dhashay in aanan wax aysan naga geyn u geysano adduun seeg, aakhira seeg iyo wax aanan kala mudnayn in aan isku samayno. Halkii xididkii iyo qaraabadii iyo reer dhisme iyo ubad dhasha iyo barwaaqe iyo baraaro laga sugayay in aad geeri iyo tacsiye soo hoyeyso, runtii waa waxaan lagaa mudnayn wiilka Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeedow. Waxaan leenahay mar kaste oohinta, ciilka, silaca iyo saxariirta aan qoysaska Soomaaliyeed ku hayno, gaar ahaan dumarka, aan ka dayno tacdiyada noocaasa. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan leenahay hana waafajiya xaqa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.